بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بنهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad badan u sugnaatay. In golayaasha noocan oo kale ah la iskugu yimaado waa arrin kamashadeeda leh, la iskuna majeerto, qiime iyo quluud badanna ruuxu uu ka dhaxlo ruuxa soo xaadira. Fadhiyadan isdaba joogga ah yoolkeeda iyo ujeedkeeda iyo magoolka laga leeyahay si fiican baynu uga dharagsanna. Waana arrin inagu soo biirtay oo beryahan iyo sanadadii eegga uun dambeeyey arrin inagu soo korodhay wey. Shay kasta oo soo kordha diintiina khatar ku ah, dadkana halis ku ah, in wax laga bildhaamiyo oo ummadda loo sheego oo laga wacyigeliyo waa arrin meesha ku jirta oo muhiima, si aynan dadku habheebtaas aysan ugu dhicin uguna daadanin. Muxaadaradeenna ama kelimadeennu oo usuulu ashiica lagu asteeyey, sumad iyo calaamadna looga dhigay, dhan marka aynu ka fiirinno keliya waxay tilmaamaysaa uun waxoogaa ka mida wixii iyaga gundhigga u ahaa ama jiridda u ahaa ee ay qabeen, axkaamtooda iyo dhaqdhaqaaqoodana ay ku duldhisaan. Ruuxana inta aadan xukum gaara saarin ama aadan raddi iyo wixii la midka aadan kula kicin, waxaa wanaagsan marka hore inaad xididkiisa hoose iyo wuxuu qabo si fiican aad u astayso, una qeexdo, una caddayso. Culuumta sharciga ama culuumta ay culimmadu ka hadlaan raxmatullaahi calayhim ajmaciin waxaa ka mida cilmi la dhaho cilmu lmaqaalaat. Cilmu almaqaalaat, cilmulmaqaalaadka waxaa loogu talagalay firqo walba iyo koox walba wixii ay qabaan oo iyagu ay diiwaan geliyeen, culimmadooduna ay ku hadleen, cuskadeenna in la caddeeyo. Ruuxa markaad og tahay wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu wax ku duldhisaya, kadib baa waxaa imaanaya waxaan ma saxsan yahay mise ma saxsana, markaad dib ugu celiso kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kutubo dhowrana waa laga qoray oo aan aad u fara badnayn. Kutubihii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa kitaabkii Abulxasan Alashcari raxmatullaahi calayhi waradiya canhu, Maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafu almusaliin. Waxaa ka mid ah Almilal wanixalkii Shahristani raxmatullahi calayhi, Almilal wanixalkii Ibni Xasmi, iyo kutubaha lacaynka ah ee la mida. Waxay igu ku dadaalayaan firqooyinkii faraha badnaa ee intii islaamnimada sooyaalkeedu uu jiray soo baxay in qolo walba waxay aaminsan tahay iyo waxay cuskanayso iyo waxay u irkato si qoto dheera loo caddeeyo. Islaamka gudihiisana khaaskuma aha. Wax kasta ood ka hadlayso, inta aadan naqdiyin ama aadan hardiyin oo aadan haraatiyin, waxaa ka horaysa in aada ogaato waxaanu ku duldhisan yahay. Waana sidii uu sameeyey alimaam Xujat lislaam Imaam Alghazali raxmat ullahi calayh waradiya canhu markii uu nimankii falaasifada ahaa uu radinayay. Intuusan qorin kitaabkiisii Tahaafat alfalaasifa oo uu ku caddaynayo falaasifadu waxa ay haystaan iyo waxay aaminsan yihiin inuu yahay waxaan xujo iyo gar adag aan ku taagnayn, wuxuu qoray kitaab la dhaho Almaqaasid. Kitaabka maqaasidka ah wuxuu kaga hadlay ama ku baxdiyey waxa ay qabaan. Marka uu ka hadlayo waxaad moodaysaa sidii ruux iyagii ka mida oo kale. Kadib baa wuxuu arkaantoodii iyo tiirashoodii oo dhanba uu ku dudumiyey kitaabkii Tahaafat Alfalaasifa. Marka erigeenni iyo kelimadeenna iyo muxaadaradeennu usuushii shiicada bay wax ka bildhaaminaysaa ama ay wax ka sheegaysaa. Usuushooduna waa fara badan yihiin. Usuusha ay ku weydaarsan yihiin ama ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha waa fara badan yihiin, laakiin wuxuun ruuxa u noqon karta meel uu ka duulo iyo wuxuu wax ku asteeyo, indhahana u furi karta baynu tilmaami doonaa haddii eebaynu insha Allahu tacaala. Caqaa'idkooda ugu muhiimsan, usuushooda waaweynna ka mida, waxaa ka mida caqiidatu albadaa. Caqiidada ay dhahaan albadaa waxaa loo yaqaanaa alduhuuru bacda alkhafaa, wax inuu soo muuqdo oo uu soo shaacbaxo intuu qarsoonaa kadib, ama nash'atu ra'yin jadiid, arrin cusub oo hor leh oo soo baxa baa waxaa la dhahaa albadaa la dhihi.
Waxayna ku tilmaamaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrin si ugu talagalay inuu u dhaco, xilligii iyo meeshuu ka dhici lahaana qorsheeyo asteeyey, sidii si ka duwan inay wax u dhici karaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna markii hore ogeyn ay dib ugu soo bixi karto, taasoo ku keenaysa in qorshihiisii hore uu bedelo, xukunkiisii iyo arrinkiisii horena uu ka noqdo. Waana arrin ama caqiido u nisbaynaysa una tiirinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahli, waayo waa inta uusan shaygani muuqanin ka hor waxaa ka horraysay cadamu lmacrifa, inaan waxaan la garanaynin. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u qorsheeyey, markay meeshii gaadhaa waxaa ku soo baxaya wuxuusan ogeyn, horeyna uusan uga warhaynin. Waa caqiido noocaasa oo ku astaysan xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu mudnaana meelka dhac u ah. Waxayna ku daraan in waxyaalaha waaweyn ee ambiyada loo soo dhiibay inay dadka u sheegaan kuna dabaalaan in uu ka mid yahay, inay ka mid tahay caqiidada. Ninkii la dhihi jiray Arayaan ibnu Salt baa wuxuu yidhi: "Samictu Ridaa yaquulu: maa bacatha Allahu nabiyan ila bitaxriimi alkhamri wa an yuqira lilahi albadaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dirin nebi ilaa inuu khamrada xaaraantinimeeyo, Ilaahayna uu u sugo waxa albadaaga la dhaho caqiidada. Waxay ka mid tahay marka waxyaalihii loo soo dhiibaya ambiyada ee la farayay inay ummadda gaadhsiiyaan bay ku dareen. Can Abi Cabdillaahina waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Maa cubida Allahu bishayin midla albidaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux kuma caabudo iskumana duraamiyo wax ka fiican caqiidat lbadaa. Hadalladaasi waxay ku jiraan Usuul Lkulayni. Kulaynina wuxuu ka mid yahay, ama Alkaafi fii Usuul Lkulayni iyo wixii la midkaa, waa kutubahooda ugu waaweyn ee iyaga marjica u ah. Kaafigana wuxuu ugu jiraa meesha Saxiixulbukhaariga ahlu sunnaha uu ugu jiro buu iyagana ugu jiraa, oo riwaayaadka iyo axaadiidta ay sheegtaan baa ku urursan. Kitaabu Tawxiid, mujalladka koowaad, 331 buu arrinkaas uu ku qoran yahay. Waxaa kaloo ku soo arooray kitaabka la dhaho Bixaaru Alanwaar oo Majlis uu leeyahay, baab dhan buu ku asteeyey, baabulbidaa. Wuxuu ka wariyey can Abi Xamsata Athamani qaala: qaala Abu Jacfar wa Abu Cabdillaahi calayhim assalaam. Labadaa nin baa waxay ku dhaheen Abu Xamza: "Yaa Abaa Xamza, in xadadnaaka biamrin annahu yajii'u min haahuna fajaa'a min haahuna." Haddaanu arrin kuu sheegno inuu xaggan ka imaanayo oo meeshii aanu kuu sheegno inuu ka imaanayo meel weydaarsan uu ka yimaado oo barbarkii kale uu ka yimaado. Wain xadadnaaka alyowma bixadiidin waxadadnaaka hadan bikhilaafihi. Maantoo kalena aanu war kuu sheegno, isla berrina wixii aanu kuu sheegnay wax ka gedisan oo ka duwan aanu kuu sheegno, fa ina Allaha yamxu maa yashaau wayuhbit. Arrinkaa ha la yaabin bay dheh, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonana waa sugaa, wuxuu doonana waa tirtiraa. Yacni annagu waxaanu afqaad ka nahay oonu warkanaan kuu sheegayna aan ka soo qaadaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidii annaga lanoo soo gaadhsiiyey baanu kugu sheegay. Sidii si aan ahayn arrinkiiyo u dhacay markaad aragto, waa arrin Ilaahay dib kaga yimiday subxaanahu wa tacaala, uusan markii hore la socon, warna uusan ka haynin. Marka Ilaahay wuxuu doonana waa sugaa, wuxuu doonana waa tirtiraa, ee hanala yaabin ee sidaa u hayso buu waxaa weeye uu tilmaamaya. Waxaa ka mida qowlkii ku soo arooray Kaafiga, Usuululkaafi, safxada 227, qowlu Abilxasan wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Haashim, badaa lilaahi fii Abi Muxameda bacda Abi Jacfar calayhi salaam man lam yakun yacrifu lah." Ilaahay waxaa u soo muuqday buu yidhi oo u soo daahiray fii Abi Muxamed bacda Abi Jacfar, Abi Jacfar dabadii, wuxuusan horay u ogeyn. Marka arrinkaas isku soo wada xooriyo wuxuu salka ku hayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiiriyo jahli, inuu wuxuusan garanaynin oo uusan ka warqabin waxaa weeye ay jirto. Waana arrin ka buuxda kutubahooda, iyaguna ay diiwaangeliyeen, ay qoreen. Waxaa laga yaabaa in iyaga qaarkoodna ay uba sawiraan in loo qaato naskhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharaa'icda nasakho ama aayadaha qaar iyo wixii la midka uu nasakho in baabkan badaaga ay soo hosgelayso. Culimmada usuulkuna raxmatullaahi calayhim ajmaciin way tilmaamaan mana soo hosgelayso, labay keliyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigaa uu inoo soo dejiyey Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa waxyigu waa ku soo degay, muslimiintuna waxay marayeen hadba maraaxil kala duwan bay marayeen. Marxalo kastana waxbaa munaasab u ah oo diintii weli maysan dhammaystirmin, waxyigiina waa socday muddadaa 23-ka sano aba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa waa inoo soo dejinay. Arrinkaasaa waxay keentay marka xilliyada qaar in axkaam gooniya uu Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyo, uguna talagalay Alla xukunka inuu muddadaas ama fatradaa uu shaqeeyo, kadib fatradaa markii laga baxana xukun kale uu meeshii yimaado. Kaasaa waxaa la dhahaa naskhi. Ee kama dhigna in Alla subxaanahu wa tacaala uu arrin uusan markii hore ka warqabin xukunkii uu dejiye uu ku yimiday oo uu soo hardiyey, kadibna uu ka diga rogtay oo xukun kale uu meeshii keenay. Arrinku sidaas maa. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax nasakho, dhaqan iyo caado waa in wixii wax ka wanaagsan xagga khayrka iyo fadliga ama la mida inuu Alla subxaana wa tacaala inoogu bedelo. Marka albidaa iyo annaskhu waxay kala yihiin laba arrimood bay kala yihiin. Waxaa ka mida caqaa'idooda in badanna caamadooda ay ka qariyaan, laakiin culimmadooda kutubahooda waaweyn ay ku asteeyeen, qolyihii dambena ay si fiican u caddeeyeen, qaarkoodna ay gaadhsiiyeen riwaayaadka ku soo arooray in mutawaatir ay yihiin, caqiidatu tiiniya caqiidada la dhaho. Kutubo badanna way ku sheegeen, Cilalu Sharaa'ic 490 ilaa 491, iyo Bixaaru Lanwaarkii Majlisi mujalladka shanaad 247 ilaa 248, iyo kutubahooda kaleba way ku cadda. Caqiidatu tiiniyana waxaa weeye, waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiicada iyo ahlu sunnaha isku meel muusan ka abuurin, yacni isku carro ma aha. Shiicada waxaa laga abuuray carro gooniya oo nadiifa oo barakaysan, almaau lcadbina lagu waraabiyey oo ka cokonaatay biyihii wanaagsanaa ee fiicnaa. Ehlu sunnahana waxaa laga abuuray dhoobo aada u madow oo qarhmuun iyo wixii la midka ah. Kadib labadii dhoobaa la isku daray. Markii la isku daray baa bini aadankii qaabkaa looga abuuray. Marka shiicadu wixii dembi iyo gaf ay samayso wuxuu uga yimiday dhoobadii madoobeed intii ka soo raacday. Ahlu sunnuhuna wixii khayr iyo wanaag iyo alla kacabsi ay sameeyaanna wuxuu uga yimiday dhoobadii shiicadu ay iska lahayd intii uga soo raacday. Arrinkaa natiijadeeduna waxaa weeye, qiyaamaha markii la tago, dembi kasta iyo gef kasta oo nin shiicay uu galay waxaa la saarayaa ahlu sunnihii baa la saaray. Khayr kasta iyo wanaag kasta oo nimankan ahlu sunnuhu ay sameeyeenna waxaa la siinayaa shiicadii baa la siinaya, oo mid walba asalkiisii baa waxaa weeye loo celin. Markaasaa janno iyo naar waxaa weeye la kala aadaya. Waa caqiido noocaasa ood moodo inay ku dhalatay dembigii agtooda ku farabatay iyo akhlaaqa darradii bulshadooda dhexdooda ka jirtay, si ay ugu daboolaan dadka indhahoodana waxaa weeye ay uga qariyaan. Waxaadna moodaa caqaa'idkooda faraha badan in uu ku dhashay wax caqabaad ku yimiday markay hadba geedi socodkooda uu xogaa jaan qaado, caqabaad ku yimiday ka jawaabidii iyo warcelintii ay ka warcelinayeen buu ugu dhashay, oo si ay wax qorsheeyeen si aan ahayn markay wax u dhacaan caqiidatulbadaa bay keeneen. Markay arkeen bulshadii ka soo horjeeday ee ahlu sunnaha oo cibaadadoodu ay sarrayso, alla kacabsigooduna uu yahay mid dhidban oo sugan, iyagiina khalkhal badan iyo dulduleel iyo toosnaan la'aan badan ay iska arkeen, baa arrinkan bay waxaa weeye ku galgasheen, ugana dhigeen waxay waxaa weye xujo uga dhigaan, dadka indhahoodana ay xaggooda ugu soo jeediyaan. Caqaa'idkooda waaweyn waxaa ka mida alimaamiya ama imaamada iyo wilaayada iyo wixii la midka. Waxay sugaan a'immo ilaa 12a, kii 12aadna weli uu maqan yahay saynu tilmaami doonno. Iyagaana waxay ku tilmaamaan imaamadaas inay tahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo afqaadaya waxyigana wax badan ka warqaba, qur-aan gooniyana iyaga la siiyey oo masaaxif gaara la siiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay kooskan aynu ku nool nahay ama adduunka inay iyagu maamulaan, garhwadeenna ka ahaadaan, ugaasyadii looga dambaynayana ay noqdaan. Xataa way ka sii fogaadeenoo waxay ku tilmaameen asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, walilaahi alasmaa'u alxusnaa, baa waxaa ka sugan inay dhaheen naxnu wallaahi alasmaa'u alxusnaa, annaga waxaanu nahay bay dhaheen asmaa'ulxusnaha Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay.
Oo cidaan annagana aqoonin Ilaahay camalka iyo cibaadada ka aqbali maayo. Waa arrimo ay ku fogaadeen wey imaamyadu. Imaamyada ay sheegaan ee hore waa dada iyagu ku been abuuranayaan, oo waxaa ugu horeeya Sayidina Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo labadiisii wiil Xasan iyo Xusein. Wixii intaa ka dambeeyey Xusein ciddii isaga ka tafiirantay bay waxaa weeye a'immada u caleemo saareen, Zayn Alcaabidiin iyo Maxamed Albaaqir iyo Jacfar iyo Muusa Alkaadim, ilaa Maxamed Caskari, Xasan Alcaskari iyo Maxamed Xasan Alcaskari laga soo gaaro. A'immadaas marka iyagu waxay ka warqabaan ama fikirkan ay la qabaan ma jirto, ee iyagaa samaystay. Qaabkanay ugu gooni yeeleen awlaadulxusein inay imaamyada u tixgeliyaanna waa qaab iyagu sir kale iyo arrin kale iyo ay ka damacsan yihiin uguna talagaleen. Arrimaha tilmaamaya marka weynaynta iyo qadarinta ay qadariyayaan caqiidat alimaam waxaa ka mid a Nicmatullaahi Aljazaa'iri oo a'immadooda waaweyn ka mida baa wuxuu dhahaa: alimaamatu alcaama alatii hiya fowqa darajati alnubuwa walrisaala. Wuxuu yidhi: alimaamatu alcaama, imaamada caamada ah, waxay ka sarraysaa darajada iyo heerka ambiyada iyo risaalada. Imaamnimadooda iyo risaalada iyo nebinimada marka la isbarbardhigo waxaa sarreeya imaamnimadoodaa sarraysa. Wuxuuna ku sheegay Zahru Rabiic safxada 12aad. Haadi Tahraan oo a'immada maraajicdooda u ah ka mida wuxuu dhahaa: alimaamu ajalu min alnubuwa ama alimaamatu ajalu min alnubuwa, imaamyadu waxay ka sarraysaa nebinimada. Fainaha martabatun haaliatun sharafa allahu biha Ibraahiima bacda alnubuwati waalkhila. Daabiqu nubuwa safxada 114 buu ku tilmaamay. Marka darajada nebinimada iyo darajada imaamyada waxaa agtooda ku sarraysa darajada imaamyada ku sarraysa. Waxayna ku daraan arkaan lislaam, arkaanta islaamka ee innagu aynu naqaano shan wey, sida uu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Cumar iyo keyrkii. Iyagu meeshii shahaadateynka waxay geliyaan wilaayaday geliyaan ama imaamyaday geliyaan. Ninkii la dhihi jiray Kulayni sanadkiisa wuxuu ku wariyey can Abi Jacfar inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu duldhisay shan arrimood: cala alsalaati waalzakaati waalsawmi waalxaji waalwilaaya. Islaamku tiirasha uu ku duldhisan yahay ee aasaaska u ah shan wey, waa salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka iyo alwilaaya. Walam yunaadi bishayin kamaa nuudiya bilwilaayati faakhada annaasu biarbacin watarakuu hadihi, yacni alwilaaya. Wuxuu hadalkaasi ku yaalla Usuulu lkaafi, Kitaabu aliimaani waalkufri, baabu dacaa'im alislaam buu arrinkaa ku sheegay Kulayni. Murtiduna waxaa weeye in meeshii shahaadateynka la geliyo wilaayadii la geliyo, dadkiina uu ku dhaleeceeyo in afartii kale ay qaateen oo salaadii iyo sakadii iyo soomkii iyo xajkii dadku ay qaateen, laakiin wilaayadii ay ku gacan sayreen oysan la imaan, iyadaana ka muhiimsan buu waxaa weeye ku tilmaamay. Ruuxa imaamyadaa dafira ama diida xukunkiisu muxuu noqonaya? Ibnu Baabaweyhi oo a'immadooda ka mida wuxuu dhahaa: waictiqaaduna faman jaxada imaamata amiiri almu'miniin wاlأ'imata min bacdihi annahu bimansilati man jaxada nubuwata alanbiya, waاctiqaaduna fi man aqara biamiiri almu'miniin waankara waaxida min bacdihi min ala'imati annahu bimansilati man aamana bijamiici alanbiya uma ankara nubuwata Muxamadi calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa imaamyada imaamnimada Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, dabcan waa siday iyagu u wadaan, laakiin Cali bin Abi Taalib waa saxaabi weyn oo jaliila oo saxaabadii rasuulka sal alla alay slam ka mida, dadkii diintana u adeegay, culimmadii saxaabadana ka mida, madaxana waa noo saaran yahay. Xukunkaa saxaabada agteennu ay ku leedahay oo ah in ay ahaayeen jiil sharfan oo boqoran, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintan uu ugu gargaaray uguna taakuleeyey, si fiicanna dadaalkii rasuulka sal alla alay slam barigantaal ugu ahaa baynu ka aaminsannahay. Mar walbana aynu raalli ka noqonayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ridihiisa aynu u weydiinayn. Ee iyagu waxay u wataan waddo qalloocan iyo marin aan toosnayn oo waxaa weeye sigsaaga. Ruuxii markaa dafira imaamnimada Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo a'immada ka dambaysa wuxuu la mid yahay oo la too yahay bay dhaheen ruux ambiyadii oo dhan dafiray. Ruuxii Cali bin Abi Taalib imaamnimadiisa ogol Kuwa kalena diidana wuxuu ka dhigan yahay ambiyadii kale ruux rumeeyey oo rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam isagu dafiray oon ogolay. Wuxuu yidhi Tuusi hadalkaa hore Ibnu Babaweyhi wuxuu ku sheegay kitaabka Alictiqaadaat safxada 111, waana kitaabkay ku tilmaameen Diinu Shiica. Diinu Shiica kitaabkaas weeye, kutubahooda waaweyn ee cuskadaanna waa ka mid. Atuusi oo maraasicdooda waaweyn ka mida, isagoo tilmaamaya inuu ruuxu nebinimada diido iyo inuu imaamada diido midkee daran, wuxuu yidhi: wadafcu alimaamati kufrun kama ana dafca annubuwati kufrun lianna aljahla bihima calaa xaddin waaxid. In imaamnimadii ruuxu uu diida gaalnimo wey, nebinimada inuu diidana gaalnimo wey, waayo aljahlu bihima calaa xaddin waaxid, labadoodaba in jaahil laga noqdo waxay isku si weyn. Yacni imaamnimadii inuu ruuxu dafiro uu diido iyo in uu nebinimadiiba uu diido isku mid bay agtooda ka tahay, gaalnimona waa ka dhalanaysa. Wuxuu hadalkaa ku sheegay Talkhiisu Shaafi mujalladka afraad 131, Majlisina Bixaarul Anwaarka isna waa ku tilmaama mujalladka sideedaad 368. Ibnu Mutahir Alxalyi wuxuu yidhi: alimaamatu lutfun caam waاlnubuwatu lutfun khaas liimkaani khuluwi alzamaani min nabiyin xayin bikhilaafi alimaami, wainkaaru lutfi alcaam sharu min inkaari lutfi alkhaas. Nebinimadu waa ludfi khaasa oo gooniya, waayo waxaa suuragaloo dhici karta zamanka iyo xilliga lagu jira nebi nool oo xayi ah oo ummadda hortaagan in la waayo, laakiin imaamadu waa siismo Ilaahay oo caam oo guud, zaman ka mannaan kara ludfiga caamka ana ma jiro. Labadooda midkee daran marka? Ludfiga caamka in la inkiraana ka shar badan buu yidhi ludfiga khaaska in la inkiro. Yacni imaamnimadii in la inkiraa ka shar badan oo ka daran nebinimadii inuu ruuxu inkiro ama uu diido. Waxaa kaloo ay u sugaan imaamyadooda cismo ah in wax dembi oo ka dhici karaa haba yaraatee uusan jirin, ama kas ha uga dhaco iyo maag, ama si moogeni iyo halmaana ha uga dhaco, suuragalba kama ah. Cismo aan xataa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan u sugin bay imaamyadooda u sugaan. Waxaana ka mid a hadalkii uu yidhi Majlisi Bixaarul Anwaarka: iclam ana alimaamiyata ittafaquu calaa cismati ala'immati min aldunuubi sagiiriha wa kabiiriha. Raafidadu iyo imaamiyadu waxaad ogaataa buu yidhi, iclam. Iclam wuxuu ugu hormarinayaa arrin muhiima oo doora inay tahay, cidda uu jeedana waa cid alliya cid kasta oo warkani inay ogaato ay ka suuroobayso, waayo asalka khitaabka waxaa loola jeedaa wixii gaare mucayana, laakiin waxaa dhici karta in dadka oo dhan iyo cid walban si caama ay ugu dhici karto. Walaslu fi lkhitaabi an yucayana wafaqdu daka yuctana, buu Suyuuti Cuquud uljumaan ku dhahaa. Sadaan dadku waxa muhiimka ee doorka ah ee ka dambeeya si ay dadka ugu soo baraarujiyaan. Marka wuxuu yidhi imaamiyadu inay isku waafaqday calaa cismati ala'imma, a'immadu inay ka dhowrsan tahay, ka ilaashan tahay gafka iyo dembiga. Ogow buu yidhi, dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn oo dhanba way ka ilaashan yihiin. Falaa yaqacu minhum denbun aslun, wax dembi iyo gaf oo kaba dhaca asal ahaanba ma jiro. Laa camdan walaa nisyaanan walaa khata'an fi اta'wiili walaa lilishaa'i min Allah. Kas iyo maag iyo khata iyo hilmaan iyo ilowsho wax dembiyo uga dhaca ma jiro. Bixaarul Anwaarku ku sheegaa 25 211. Majlisina isla Bixaarul Anwaarka baab weyn buu guntay. Baabkaa wuxuu calaamad uga dhigay baabu tafdiilihim calayhim assalaam cala alanbiyaa'i wacala jamiici alkhalqi waakhdi miihaaqihim canhum wacan almalaa'ikati wacan saa'iri alkhalqi wa ana ululcasmi inamaa saaruu ululcasmi bixubbihim. Baab wuxuu uga dhigay a'immada in laga fadilo ambiyada iyo khalqiga oo dhan. Ululcasmiguna waxay ululcasmi ku noqdeen buu yidhi jacaylka ay a'immada jecel yihiin. Rusushii iyo ambiyadu ulcasmiga ahayd darajada ulcasmiga waxay ku gaareen in ay a'immadanada waxaa weeye jecel yihiin. Caqaa'idooda waxaa ka mid a, caqaa'idan mid walba gooni waxaa laga yaabaa muxaadaraadka qaar in lagu qabtay laguna qaban doono haddii Eebba idmo, laakiin waa ru'uusul aqlaam wey, waynu tilmaamaynaa un. Caqaa'idkooda waaweyn waxaa ka mida iyo usuushooda ay goonida kala yihiin kuna khilaafeen kuna weydaarteen ahlu sunnaha caqiidatuhum fi saxaaba, waxa ay ka aaminsan yihiin saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Oo anigii markii dhoweyta sheegayay, innagu waxaynu ka aaminsannahay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii adduunkan Ilaahay ku cusleeyey, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa iyo ninka ugu dambeeya ee adduunka kor saarnaan doona. Marka ambiyada laga reebo, waxaa ugu fadli badan saxaabada ugu fadli badan, iyagaana ugu boqoran, Ilaahay agtiisana miisaankooda uu ku culus yahay. Saxaabada noocaasa Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan milgahooda iyo sharaftooda iyo qiimaha iyo quluudka ay leeyihiin iyo hagarbixi u hagarbaxeen diinta koruqaadideeda uu in badan inoo tilmaamay, inoona astayey inuu raalli ka noqday. Iyagu waxay ka aaminsan yihiin diinta inay ka baxeen, waxayna ku cibaadaystaan, Ilaahay ugu dhowaadaan shaykhaynka inay lacnadaan, hiifaanna, aweyti badan iyo habaar badan iyo kuhaan badanna u miisaan. Wuxuu Kulayni sheegay can Jacfar isagoo ka warinaya: kaana annaasu ahla riddatin bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dadku waxay ahaayeen, buu yidhi, ahla ridda, dad diintii ka baxay oo dib gaalnimadoodii iyo shirkigoodii ugu laabtay, ilaa alaaa, saddex mooyaane. Saddexdii bay weydiiyeenoo Miqdaad bin Aswad iyo Abudar Alghifaari iyo Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhum ajmaciin. Saddexdaas saxaabi bay ka soo reebaan iyo ehlu beytka, qaarkoodna way isku khilaafaan. Hadalkaas wuxuu ku yaaraa Furuucu Alkulayni, safxada 115. Wuxuuna inoo caddaynayaa in rasuulka sal alla alay slam dabadii wixii saxaabo markaa joogtay oo dhan agtooda ay ka yihiin kuwa diinta Ilaahay ka baxa, ummaddana aan diinta si fiican ugu dabaalin, xadhiggii Ilaahayna waxaa weeye gooye. Bal waxay tafaasiirtooda aayadaha Qur-aanka markay fasirayaan sida iyagu jeclaystaan ama hawadooda ah ama ay u bogaan ay la noqoto, dantoodana u fulinaysay ku fasiraan. Waxaa ka mida marka Tafsiiru Lqummi oo tafaasiirtooda waaweyn ka mida, aadna ay u cuskadaan, markii uu fasirayay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii ahaa "wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi", waxay dhaheen alfaxshaa waa Abu Bakr radia allahu tacaala canhu, waalmunkarna waa Cumar radia allahu canhu, waalbagyuna waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Marka alfaxshaa iyo almunkar iyo albagyigiiba waxay ku kala fasireen saddexdii saxaabada ugu fadli badnaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan radia allahu canhum ajmaciin. Bixaarulanwaarka Majlisi markii uu riwaayaad fara badan uu sheegay uu ku tacninaya saxaabada rasuulka sal alla alay slam, baa wuxuu ku soo gebagabeeyaa baabka alakhbaaru daalatu calaa kufri Abi Bakr wa Cumar wa adraabihima wa hawaabi lacnihim wma yatadamanu bidachum akthar min an yudkara fi hada almujalad aw fi mujaladaati shata, wfima awradna kifaayat liman araada allahu hidaayatahu ila siraati almustaqiim. Riwaayaadka ina tusinaya Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum ajmaciin inay diintii Islaamka ka baxeen, lacnadooda iyo aweytiga loo miisana ajir iyo thawaab iyo abaal badan lagu helayo, riwaayaadka ina tusinaya aad bay u fara badan yihiin buy. Mujalladkan aynu wax ku qoraynana laguma soo koobi karo, bal mujalladaad kale xataa laguma sheegi karo farabadni waxay ka qabaan, laakiin intaa aan soo sheegnay baa inagu filan bay dhahaan. Waxay ku tusinaysaa marka waxa ay ka aaminsan yihiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin si guud, iyo Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum ajmaciin iyaguna waxay si gooniya uga aaminsan yihiin. Bal waxay ku ducaystaan: "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed walcan sanamay Qurayshin wajibtayhima wa taaquutayhima wabnatayhima." Ilaahay rasuulka intay ku saliyaan bay dhahaan: waxaad lacnadaa Quraysh taaquudkoodii, labadoodii taaquut ay u jeedaan Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma ajmaciin, iyo ummuna Caaisha iyo ummuna Xafs radia allahu canhuma. Caqaa'idkooda waxaa ka mida caqiidatu alghayba. Haybadu a'immadoodii 12-ka ahaa, kii 12aad ilaa hadda lama hayo, Maxamed Xasan Caskari. Waxay tilmaamaan marka in isagoo 5 jir ah meel sirdaaba oo god uu galay oo ku taalla aabbihii gurigiisii. Maqnaanshaha uu maqnaaday haybo ku tilmaamaan. Marka labayna u qaybiyaanoo haybatun kubraa iyo haybatun suqraa, mid weyn iyo mid suqro oo yar. Waxayna u kala jeedaan markii hore waxuu ka qarsoomay caamada, isaga iyo markaa dadka caamada waxaa u kala afqaadi jiray Iyaga ugaasyadoodii iyo raggii marka ay cilmi iyo aqoonba ku tuhmayeen, iyagana garhwadeenka u ahaa. Waagii dambena si kuliyana buu u qarsoomay. Waxay sameeyaan maalin walba inta ay fardahooda iyo waxay helayaan ay soo liishaamaan, si fiicanna ay u soo heensayaan, bay meeshii hor yimaadaan iyagoo ku dhawaaqaya noo soo baxiyo wixii la midka. Xidiguhu marka ay soo baxaan ee mugdiga iyo gudcurku isgalana way iska noqdaan, ilaa haddana waa lagu sugaya. Mu'arikhiinta qaarna waxay sugaan inuusan ilmahaasi dhalaninba, wax jirana uusan ahayn. Marka qaybay u yaqaanaano waxyaalaha ugu waaweyn ay aaminsan yihiin buu ka mid yahay. Waxaa ka sugan Alqummi inuu yidhi Ikmaaludiinka maa nasahu: man Ankara alqaa'ima calayhi salaam fii haybatihi midlu ibliisa fi imtinaacihi min asujuudi liaadam. Ruuxa inkira imaamka maqan wuxuu ka dhigan yahay sidii Ibliis oo kale, shaydaan, markii uu diiday inuu u sujuudo Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Ilaahay markii uu faray inuu u sujuudo, diidistii uu diiday Ilaahay wuxuu uga dhigay naxariistiisa mid ka fog oo laga dheereeyo rajiima. Kaasoo kale ayuu la mid yahay buu ruuxa diida imaamka maqan ee haybada. Waxaa isla qaybada daba socota oo caqaa'idkooda waaweyn ka mida caqiidatu rajca. Rajcaduna waa rujuuc wa cawdatu imaamihim athaani cashar. Imaamka hadda aynu sheegaynay, Moxamed ibnu Alxasan Alcaskari, oo soo laabanaya oo soo noqonaya oo dib u soo noqonaya, ummaddana marka uu isagu yimaado cadli gelin doona, si fiicanna dariiqa saxda ugu dabaali doona, say aaminsan yihiin. Waxay tilmaamaan marka shaqooyin dhowra marka uu soo baxa kadib inuu qaban doono, wixii horay u gafay ee gaf iyo khalad ee u dhacayna uu toosin doono. Waxyaalaha waaweyn uu qaban doono waxay dhahaan waa hadmu alxujrati annabawiya wa salbu shaykhayn, in xujrada rasuulka sal alla alay slam ee Madiine la dudumiyo, Abubakar iyo Cumarna labadooda qabri meeshaa laga soo saaro. Waa shaqooyinka uu qabanayay dhaha. Shaqooyinka uu qaban doono waxaa ka mida iqaamatu alxaji calaa ummi almu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha, oo waxay qabaan in lasoo noolaynayo markaa ked ay soo laabanayso, xadkiina ay ka oogayaan iyagoo zino ku tuhmaya kuna tuuraya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka beri yeelay. Waxaa ku soo arooray kitaabka Aliiqaad min Alhajca iyo Bixaaru Anwaarkaba inuu yidhi can Cabdiraxmaan Alqasiir can Abi Jacfar annahu qaal: ama low qad qaama qaa'imuna laqad ruddat ilayhi alxumayraa'u xataa yajlidaha alxadda. Markii taladu annaga ay nagu soo wareegto, waxaa loogu soo celin doonaa oo loo keeni doonaa Alxumayraa. Alxumayraa waa umuna Caaisha radia allahu tacaala canha. Xataa yajlidaha alxadda, ilaa uu xadkii ka oogo oo uu jeedalo, zinadii ay gashayna xadkeedii uu ka oogo ama uu dhagaxba ku dilo. Waxaa shaqooyinka uu qabanaya ka mida qatlu lxujaaji bayna Asafa waalmarwa, xujaajtii in Safiya Marwe dhexdeeda lagu laayo, iyo ahlu sunnahoo dhanba in la banaysto xoolahooda iyo dhiiggooda lana boobo. Shaqooyinka uu qabanayay ka mid tahay waa marka uu soo baxo. Caqaa'idkooda ugu waaweyn taasaynu kusoo gabagabayn doonaa wakhtigoo ciriiriiska awgii. Waxaa ka mida tuqyada. Tuqyadu waa been. Waxa ay ku duldhisan yihiinna waa in ay dadka been u sheegaan, oo waxaan ay gudaha ku haystaan iyo waxay aaminsan yihiin qalbigana ay ku guntadeen, geeddi socodkooduna uu ku astaysan yahay si aan ahayn ummadda inay wax u tusaan uguna dhaadhiciyaan. Tuqyaduna waa ruuxu inuu dhaho hadal weydaarsan oo khilaafsan waaqica dhabta ah sida uu yahay, in shaqo ay qabtaan munaaqid ku ah shareecada mawaasiinteedii wixii la midka. Waxayna ku tiriyaan marka usuushooda ugu waaweyn inay tahay. Kulaynina kitaabkiisa Alkaafi baab gooniya buu waxaa weeye u guntay, wuuna ku sheegay ilaa 23 xadiid oo riwaayaadkoodii ah, wuuna ku tilmaamaya fadliga ay tuqyadu leedahay. Waxayna arrinkaa ugu talagaleen in maadaama oo waxaanay xambaarsan yihiin oo aaminsan yihiin oo guradda ay ku sitaan uu yahay wax muslimiintu ay ka didayso oo aysan marnaba u hoggaansami karin, islaamkii iyo sharcigii xaniifka ahaa ee rasuulku sal alla alay slam inoo keenay si dhammaystiranna u weydaarsan oo u khilaafsan, ruuxii markaaba loo soo bandhigana uu ka didayo kana dhirfayo oo uusan sinaba u oggolaanaynin, si markaa hawshoodii iyo ujoodkoodii uu ugu fulo baa waxay ugu talagaleen in qaabka tuqyada ah iyo sululuxiska ay ku soo hoos galaan ummadda.
Muddana sidaa ugu jiraan, caddaystaanna inay Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada jecel yihiin, ahlu sunnahana ay ogol yihiin, kolba aayar aayarna suntoodii ay dadka dhexdooda ku faafiyaan. Waana sida in badan iyaguba aad ka fahmi karto haddaad wax weydiiso aysan in badan kuu caddaynaynin arrinkaana ma ogolin iyo wixii la midka ay ku odhanayaan, bal ay diidaanba caqaa'id waaweyn ay sugaan sida taxriif alqur'aanka oo kale, oo kutubahooda shay ku diiwaan gashana qur-aanku agtooda inuu muxaraf ka yahay, oo qur-aankan eegga aynu haysanaa qur-aankii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey uusan ahayn, uu kala dhiman yahay, oo imaamyadooda qur-aan la jiro uu jiro ay aaminsan yihiin. Ninkan la dhaho Ixsaan Dhahiir, Ilaahi Dhahiir, xafidahu llah waraxima, kitaab wuxuu leeyahy Ashiicatu walqur'aan la dhaho, ilaa 40 riwaayo oo riwaayaadkooda waaweyna buu soo guuriyaa uu ku tilmaamaya in ay qur-aanku agtooda muxaraf ka yahay. Kuwo badan baa ka galgasha oo waxaa weeye diida, wuxuuna ku astaysan yahay markaa tanaynu hadda tilmaannay ee tuqyada ah iyo isqarinta waxaa weeye ay isqarinayaan. Intaasaynu kusoo gabagabooyin kusoo dhammaystiraynaa haddii Eebba idmo kelmadeennii gaabnayd oo ku saabsanayd usuushii shiicada wax ka mida. Intaana kuma eka, waxyaalaha ay ku weydaarsan yihiin aad buu u fara badan yahay, wax laga goyoon karana ma aha, waana wax dhammaantood ka turjumaya diinxumida dhuuxa u gashay ee ay dhaansan yihiin. Naktafi bihada alqadri, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.